Aqoonsigii Somaliland baa dhowaa la yidho, madaxweynuhu si diblomaasiyeysanbu markaa aqoonsiga u keenaya. Arrintaasi ma kuu muuqata adiga?
Aqoonsiga reer Somaliland meel dhow ayuu saaran yahay. Waa dawlad mudan oo madax bannaan, waa qaran mug weyne, maaha gobol. Waa mahadalloo guulkama madhine. Maantiiyo rasmiga masraxaan xaqiiqo ka sheegayaa. Wakhtiyadii ololaha ayaa habeen aanu xaflad aanu ku muujinaynay taageeradiisa annagoo wada joognaa ayaa waxaan soo qaadanaya eryo ka mida eryooyinkii aan ku hadlay oo ahaa: iskama ololaynayo, istiinama raacinine, astaamaan ku arkayaa inuu madaxweyne yahay, isagu noo heelanoo hoggaanka inuu qabsado allailahee wuu geeyaa u dhibay naafice. Horta waa ka naanfacaya marka.
Waxaa xarunta telefishinka Codka Bariga Afrika igula sugan Abwaan Maxamed Xaashi oo ka mid a markaasi abwaaninta reer Somaliland. Soo dhowo marka kubad, abwaan.
Waan dhowahay, aad baad mahadsan tahay adiyo bahdiyo TV-gaba, aad baan idin salaamayaa.
Waayahay, xarunta telefishinkaad maanta nagu soo booqatay, maxaa cusub, abwaan?
Maanta waxaa cusub, dareenkayga aad baan u faraxsanahay oo maadaama madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland si wanaagsan u shaqaynayo, inaannu dareenka farxadeed la qaybsanno ayaa muhiima. Horta waxaan ku horraynayaa maanso. Waxaan Jamhuuriyadda bulshada reer Somaliland waxaanu soo bandhigayaa, amaba se maansadan maanta aanu hayaa waxaa weeye muhiim baa la yidhaha maansadan. Haddaan maansada ku noqdo, Subeerow, waxaan kaaga bilaabay: bisinkaan u marayaa maansadoo ma hilmaamayee, murti waa la dhuuxaa, waa muhiim. Mar hadday bulshadii meel wada martoy isku maaquf tahay, mar hadduu dadkani madax iyo mijabo midigta isqabsaday, mar haddaan qadiyad ka midaysannoo lagu kala maqnayn, mar hadduu mas-uulku mid dhiiranoo musuqaynin yahay, mar haddaan xukumad meermeeriso macanaas gashaa maamuloo ahayn, mar haddaynu nabad mawluhu sakhiray muddo badan ku naal, mar haddii aqoonsigii muuqdo oon la muquurin karin, mar haddaan xornimo ku tallaabsannoo dalki yahay mubaax, waa marin habboon ma nusqaamayo. Magaceennu waa Somaliland, waa dawlad mudan oo madax bannaan, waa qaran mug weyne, maaha gobol. Waa mahadalloo guulkama madhine. Maantiiyo rasmiga masraxaan xaqiiqo ka sheegayaa. War munaasiboo madaxweynaheennu ku baaqayaan maqashiinayaa. Beelaha dhammaan miyi iyo magaalo markaan ku simo, maan qarin runtee. Wuxuu yidhi midnimadaa lagu hodmaa, mabda'eennu waa kii horumarkee, mooraal hayoo ha mashquuline, maskaxdana ka saara qabyaaladii. Faa'iide ma lahoo waa mugdiye, yay idin marrayn. Waa mudacsunoo maangaabsitoo qurux moodayana kama mahadiyee, isagay muddaaninka muujiyey ku maroorsantaa. Ma ogtiin qarribi meeshay tagtaba midiyey dhigtaa, laysku makalo maal iyo naf bay majaxaabisaa, macaariif sicil bay kala rartaa, qaxar iyo manaafaqad bay dhashaa. Macnaheedu waa mahuraan isdila, murugiyo colaad, muran iyo khilaaf, been iyo mushkilad, shayddaan camiro. Ma ka maarannaa, ma iska xidhxidhnaa? Moodmaxijiyeeyey muruxsanine, mooskiiyo xadhkaha ma ku giijirnaa? Maqsinkay gashaba ma ku soo gubnaa? Ma ila aqbasheen? Haayee, ma tudha ma xamili karnee, maanta ha tagtee magaceedla waa Somaliland, ka malayga dhaha.
Way baasha.
Waa dhigadii qabyaaladdan sitaa.
Way abwan, qabyaaladda si weyn baad uga soo horjeedaa. Maxaa keenay si weyn uga soo horjeeda maanta?
Qabyaaladda waxaan uga soo horjeedaa horta, Subeerow, qabyaaladii maanta gaadhi dheereeyay saaran tahay. Aad bay bulshada u dhex saqaafaysaa bahashaasi. Waxaanay noogu kalifay maanta baraha bulshada ayaa laga faafiyaa, taasoo ah maaha telefishinada, maxay ahayd tolay, sida kan imika aynu joogno kale ama kuwa la midkaa ee madaxa bannaan iyo TV-ga qaranka iyo waxyaabaha la midkaa ee warfaafinta maaha. Waa dad Facebook karo iyo TikTok kara ah oo maxay ahayd tolay mid waliba berihiisa soo dhigo qabyaalad iyo warar beena iyo munaafaqad. Waxa weeye dhibaato weyn bay ku hayaan dalkii dibaddaba way joogaan dadkaasi. Waxaanu leenahay ka daaya, dhibaato weyn bay ku hayaan.
Way aqoonsigii Somaliland baa dhowaa la yidho, madaxweynuhu si diblomaasiyeysanbu markaa aqoonsiga u keenaya. Arrintaasi ma kuu muuqata adiga?
Aqoonsiga reer Somaliland meel dhow ayuu saaran yahay. Waxaa rajaynayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu noqdo madaxweynihii Ilaahay ku guulaynayay, waanuu weegyahay. Waxaan xasuustaa Maxay ahayd toolay, madaxweynahaas kureer Waddani baanu ahay. Wakti ka mid ah waqtiyadii ololaha ayaa habeen aanu xaflad aanu ku muujinaynay taageeradiisa anagoo wada joognaa ayaa waxaan soo qaadanaya erye ka mida eryooyinkii aan ku hadlay oo ahaa: "Iskama ololaynayo, istiinama raacinine, astaamaan ku arkayaa inuu madaxweyne yahay, isagu noo heelanoo hoggaanka inuu qabsado allailahee wuu geeyaa u dhibay naafice." Horta waa ka naafacaya maanta shaqadii aanu doorannay madaxweyne wuu hayaa, maasha Allah, kamanu fadhiisan. Nin caajiseeye maaha, nin wahsaneeye maaha. Annana moraal baan ku shaqaynaynaa. Afkan aan ku hadlayey imikana afkiisii buu ahaa. Madaxweynuhu ku dheeraday in qabyaaladda la tirtiro. Maxay ahayd toolay, fadhi iyo sarajoog buu kaga hadlay. Annana waa ku garab taagannahay, shaqada uu hayana waa ku garab taagannahay, inuu ka sii badiyana waa ka sugaynaa. Si wanaagsanna wuu shaqaynaya, wuu ku madsan yahay, waa u ducaynaynaa. Ummadda reer Somalilandna waxaanu u sheegaynaa inay madaxweynaha la shaqeeyaan, xukuumadda imika la joogtay iyo wasiiradiisu inay la shaqeeyaan, waanay la shaqaynayaan, way ku mahadsan yihiin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.